Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa odayaashayda qiimaha badan oo waqtigoodii maanta noo soo huray, sidoo kale gabdhaha iyo saraakiisha iyo maamulka deegaanka number 50. Maalin weyn oo qiimo fiican leh ii tahay inaan bulshadii aan amnigooda qayb ka mida mas-uul aan ka ahay inaan isla kulanno, cabashooyin iyo wada shaqayn wixii jiraan aan ka wada hadalno. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo horta marka ugu horeyso kulankan isu mahad celinta iyo wada shaqaynta ku saabsan oon maanta ka soo qayb galnay, inaan anoo taliyihiina guutada idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkaga caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walbo wuxuu ciidan u yahay waa bulshada. Hadduusan bulsho lahayn oona shacab jirin, ciidanna ma jiri karo. Saa ogtihiin, qofka askariga hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, adeeruu leeyahay. Haddii uusan marka intaas aysan jiri lahayn, askari qora qaada ama sarkaal wax hogaamiye lama arki lahayn. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno mar walba lafdhabarta ciidan shacabku, bulshadu ciidanka lafdhabar ay u tahay. Haddii ciidan meel soo dego oo meeshaas aysan deegaan lahayn oo hore loogu noolaa jirin oo meel laga nuuxnuuxsan aysan ahayn, ciidankaasu meesha cidlay ku noqonaysaa, ma joogi karaan. Sidoo kale waxay u baahanayaan, waxaana ka maarmin bulshada xogteedana ka maarmin. Guutada 14 Oktoobar waxay deegan tahay laga soo bilaabo Sabiid Caanoole ilaa lagu geeya Marko iyo Janaale. Oo u mahad celinaa dadka deegaanka oo meeshaas ku nool, wada shaqaynta ay nala shaqeeyaan, ay ugu horeeyaan dadka deegaanka number 50 jooga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalku dagaalu ku jira. Waxa dagaalamaya ciidan kaliya maahane, lafdhabar waxa dagaalamaya waa bulshadii deegaanka oo qoryahoodii qaadatay oo go'aan u qaatay inay cadowga iska xoreeyaan. Shabeellada Dhexe inta ugu badanaa la xoreeyey, Hiiraanaa la xoreeyey, Galguduudaa gebangabo marayso. Waxa dagaalamayana 60% ka mida waa bulshadii deegaankaas deganeeday oo go'aansatay heeryada cadowga inay iska qaado. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego 2014-kii iyo 15-kii, 16-kii, 17-kii waxaan maqlaynay deegaanka number 50 dadka ku nool Shabaabay la diriirsan yihiin. Waxa ayaan darro ah marka 10 sano, 5 sano ka hor Shabaabkii aad la dirirayseen dad maanta 5 sano kadib ama 6 sano kadib is abaabulay inay hortiin ay cadowga iska fogeeyaan. Waxaan rabnaa marka Shabaab haddii bulshada meesha degan iyo ciidanku ay kala shaqeeyaan, wuu ku dhex noolaana. Haddii laakiin bulsho iyo ciidan wada shaqaynayo oo wada jiro oo hal cadow leh ee meesha ka jirto, cid kastoo cadowa oo bulshada cadow ku ah ama ciidanka cadow ku ah kuma dhex noolaa karto. Halka sabab ugu noolaa karo waxaa waaye inaad idinkana aamin weysaan amaan idinku idin aamini weynoon dhahno dadkan meesha degan dad la aamini kara maaha. Waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego, haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay bulshadayna meel kasta ay joogto, haddii Shabeellada Hoose tahay iyo haddii meel kale tahay lageeba, inaan bulshada gacanna ugu adeegno oon biyaha ugu dhaamino, keliyaasha ka dugmay badiiladan haysanaha ugu qodno, gacanna aan cadow ugu celino. Hadday noo suurtagelaysana kama jeclaysanayno garaamaan lehna inaan wada cunno. Waxaan rabnaa kaliya muhiimaddu waxaa waaye in la fahmo ciidanku wuxuu yahay, inay bulshadu fahanto. Ciidanku waa wiilashiinni, waa gabdhihiinni. Waxay u dhimanayaan ee dhaxanta u jiifaanna waa inaad ammaan heshaan, nabad ku jiifataan, beerihiina nabad ku tabcataan. Macnaheedu horena waa u sheegay, haddii aan Owdheegle la deganaan lahayn, oon Jannaale la joogi lahayn, oon Beriire la joogi lahayn, oo buundada Sabiib aan la joogi lahayn, deegaanka number 50 nabaddu hata haysta ma haysa lahayn. Waxaan rabnaa muga nabaddaas cillado kale yaroo jiro. Waxaa jiro rag laga yaabo inay dadka deegaanka ku dhex dhuumanayaan Laga yaabo inay bannaanka ka imaadaan, samaynaya waddooyinka ciidamadii marayeen inay miino iyo waxyaaba lamid ay ku dugaan. Dadkaas waxay ku sii jiri karaan inaad idinku raalli ka ahaataan oo ciidankiina inay ciidan negative wax ah idinku sameyn yihiin aamintaan. Haddii laakiin calooshiina ay ka baxdo oo aamintaan ciidanku inuu yahay ciidan bulshada u adeegayo oo deegaanka horumarkiisa ka shaqeynayo oo amnigiisa ka shaqeynayo, hal qof oo cadow kuma dhex dhuuman karo. Aniga guutada 14 Oktoobar oon taliyaha ka ahay, askari kastoo ka mida inuu hal qof oo shacab u dhimo raalli ka naqamayno. Taliyayaashana xukumana raalli ka maahan, amarkaasna weyna siiyeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miidiya ka hadlay, cid kasto oo tuug wuxuu yidhi meesha lagu arko ha lagu dilo. Weliba wuxuu caddeysbaa uma baahna maxkamad u baahna inaad dhegeysateen aan malayna. Macnaheedu marka heerka uu taliyuhu ka joogo inaan bulshada la dhibin inaad fahantaanaan rabaa. Askarigii la rabay inuu tuug markuu noqdo wax dhaco, process lasoo marsiiyo, maxkamad la tago, markhaati loo raadiyo, taliyuhu wuxuu amray in meesha lagu arko asoo wax dhacayo bulshada dhibayo meeshiisa lagu dilo. Macnaheedu wuxuu ka shaqaynayaa badbaado bulsho in la helo, ciidanka iyo shacabku wada shaqayn ay helaan, bulshadu ciidankooda ku kalsoonaato. Saa ogtihiin, askari inta qorigii loo bulshada inuu ku difaaca loogu talagalay meeshaas isbaaro ku dhiganayo, yaanyada hooyada sida lacag weydiinayo, cid ku kalsoonaan karta ma laha. Waxaan idinka rabaa marka idinkoo raalli ah, annagu haddaan ciidan nahay waxaan diyaar u nahay bulshadayna inaan u adeegno, cadowgana meel kastoo joogo aan kula dagaalanno. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ciidankiina aad adeecdaan, la shaqaysaan. Way nii adeegayaane, kaliya waxaa idinkaga aadan inaad xogta cadowga aad noo sheegtaan meelahay ku dhuumaalaysanayn. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa meel kastood noogu sheegtaan inaan ka dabagalno, ka soo qabanno, kuna dilno. Sidoo kale deegaanka number 50 dadka ku nool way ka dugan yihiin bulshada inteeda kale. Sida aanu ka warqabno, waa dad dhammaantood wanted u ah Shabaab, oo Shabaab deegaankooda kala diriray, gabar iyo wiil iyo oday iyo hooyo iyo mid qora sidaba si isku mida cadowga uu u dilayo. Maadaama si isku mida aad cadowga uu idin target garaysanayo, waxaan rabnaa inaad nala howlgashaan. Gobollada Soomaaliya oo dhan kacdoona ka jiro. Waxaan rabnaa kacdoonkaas qayb ka mida, maadaama qoryihi ay haysataan odayaasha dhaqanka mid ka mid oo Shabaab inta u taga lasoo tacaamuli karo uusan ku jirin sidaan warbixinta ku hayno. Waxaan rabnaa laga soo bilaabo Afgooye ilaa marka intuu dhexaysa ilaa xeeb Shabaabka ku jiro inaad nagala shaqaysaan, inaan meesha ka saarno. Waad awoodaan, waa hubaa inaad awoodaan. Iyadoo Afgooye laga soo bilaabo ilaa Jannaale, marka laga reebo Mubaarag, ay ciidan safayiin, in waddadan cabsi lagu mari waayo. Waxaan u malaynayaa dadka annaga ciidan ahaana waxay nagu tahay ceeb, bulshada ku noolna ceeb ay ku tahay. Iyadoo qof shacaba, fiiri example, nabadoon Hagar, nabadoonka la yidhaahdo, meesha ku dhinta waa arkaysa sooma? Muxuu qabanaya markuu dhimanayo? Dagaaluu ku jiray, koofi madax uma saarnay, bun gaadimayn iyo gabar la nikaaxiyo. Sidoo kale waxaan ka rabnaa odayaashiina inaad nagu horkacdaan nambarka koowaad inaan wadadan Marka iyo isu furno iyo number 50. Markee number 50 markaan isku furnana, kista yaroo meeshan ku jirtana aad nagala shaqaysaanoo dhowr maalinba laba iyo saddex meelaha maraysa qoorta laga soo gooyo. Odayaashayna iyo dadka bulshada deegaanka number 50 ku nool waxaan ka rabno taas waaye. Waxaan rabnaa taliska guutada 14 Oktoobar foobka meeshan ku yaallo, meeshaasaa loo asteeyey. Haddii Ilaahay idmo oo nool nahay oon sii shaqayno, waxaan jeclahay meeshaas inta ugu badan waqtigeyga inaan meeshaas joogo, in la shaqeeyo. Wax kasta oon awoodi karaayo oo dowlad xaggeeda idinka jirana aad ii sheegtaan, taliyo intaana awoodahay dowladda nooga keenay dhahdaan, aniguna aan baxo ka keeno.